Xafiiska xoolo dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya qorshaha samata bixinta iyo ka hortagga cudurrada xoolaha laga daaweeyo xilliyada ay abaartu dhacdo oo kaashanaya mashruuca LLRP ayaa ka bilaabay daaweynta xoolaha degmooyinka Mooyaale, Mubaarak iyo Qadaaduma. Waxaanu waqti xaadirkan si toosa looga wadaa tuulada Guulalle ka tirsan degmada Mooyaale ee gobolkani Daawa. Ugu horeyn, Doctor Aadan Cali oo ka socday xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmada Mooyaale, Suleymaan Cali Xasan, oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi si wadajira ugu warramay, ayaa sheegay in daaweynta xoolahan laga bilaabay saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolkan Daawo, islamarkaasina lagu daaweyn doono 200,000 oo neef oo isugu jira saddexda meesiyada xoolaha ee kala duwan.
Adeega daaweyntuna ayaa mid laga duulaya maadaama hoos u dhac ku yimaada awoodda xoolaha xilligan aan ku jirno, taas oo daawooyinka lagu talagalay maaragtay inuu ka hortagaan xanuunada xooluhu si sahlan isku gudbiyaan xilliyada xooluhu ka cabaan ceelasha. Xagga cudurkuna waxaan daaweyn doonaa cudur kala duwan sidii maaragtay raafdilaax, gooriyaan, shuban iyo guux oo pasteurellosis iyo loogdhis. Si guud ahaan saddexdii degmaan ka howlgali doono, degmada Mooyale, Mubaarak iyo Qadaduma, tirada guud ee xoolahan daawan doono waa ilaa 200,000 oo neef. Daawada xoolahan isticmaali doono, daawada antibiotic sida Penstrep, Oxada iyo Ivermectin iyo daawooyin kale oo maaragtay sidii multivitaminka. Si guud ahaan gobolka Daawo afartii degmo waxaa ka howlgali doona laba tiim. Halkii tiim waa tiimkii Mooyale, Mubaarak iyo Qadaduma, degmada uu dadna ka tirsan tahay tiimka Kharsaduula iyo Dheekasuftu. Sidaa darteeda bulshada ku dhaqan degmooyinka iminkaan soo sheegay waa inuu ka faa'iidaystaa maadaama daaweynta u socon doonto muddo kooban.
Waxaan u mahadcelinaynaa Allahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada DDS oo na soo gaarsiiyey daawada noocyadeeda kala duwan oo kala ah albendazole oo antihelminthic iyo antibiotic oo oxytetracycline, Penstrep iyo Iver. Waxaan meeshan magaala qabalaha la yiraahdo Gulalo oo roob yar oo ka da'o oo ah qabalaha agagaarkan dhammaanba meel hal meel baa wada yimaadeen. Waxaa noo soconaysaa maalintii afraad baa noo maraysaa daaweynta.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi geestooda warbaahinta deegaanka Soomaalida ugu warramay islamarkaasina ugu mahad celiyey xafiiska xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah shacabka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan tuulada Guul Alle ee ka tirsan degmada Mooyaale, waxaana sheegeen inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin daaweynta xoolaha ee laga fuliyey tuuladani.
Daawada waanu soo gaartay gobolka, daawa loo soo diray kililka shanaad. Hadda waxaan ka codsanaynaa daawa inaa noo yaraatay oo xoolaha ka badnaayeen. Waa kaasoo hadda cudurrada kala duwan oo meesha yaallo, cudurrada kala badan waaye. Waxaa lagu daaweeyey oo ari iyo lo iyo geel ee kililka shanaad oo Soomaalida. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Guulalle.
Qaar ka.